Madaxweynihii ninkii uu 2 sana la dirinayay mise sanad dagaal kula jiray oo ciidanka Raaskambooni ugu raray oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay la soo xiro, oo xeraalihii uu dembi ku soo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dembiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay, madaxweynihiyaa socday kutu kutuku asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareen qiimo lahaa lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqo, soo maahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaaniin? Dowladnimadaba saas maaha. Madaxweyne sidiisaba muxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaad u tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gogol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxaya aan aqoonin. Maya, sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhaahdaa, qaacido usuul fiqin waa la yidhahdaa, man dalaba alkull.